Xafladda arooska ah ee ay dhigatay boqoradda Isteelka, iyadoo Muqdisho joogta oo keligeed ah, iyo fanaaniin qaaliya oo ka qayb galay xafladda arooska.
Wiil gabo garaad wacan, gacantiisu furan tahay. Waxa weeyaan, maadaama ka baxay bahda single-nimo, bahda family-ga aan ku biiray, waxaan leeyahay horta dareen yar baan waxaan kaga soo bandhigayaa waa hees yara. Waxaa weeye: wiil gabo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, marna gacal wadaagtaan, hadduu calafku ku galo ku joogtaye. Allah naga dhigo reerka lagu nasta lagu nagaado. Ducadu waa xaggiina.
Dhan leh heekal dardaarankaas iga qaada baa igaarkaygiyow iyo da'yaraa tahay, dad xun ay wax kuu sheegin, dardaarankaan si fiican u dhagayso, haweenkiina shaqadaa si fiican u qabso warya.
Baabajeyo, maadaama aad tahay nin way araga, Aabba Soomaaliyeed aad tahay, Maxaa la ii sheeg gurnaqshada aad ku fiican tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dardaaran kale oo aad u dhiibaysid labadaa kale muxuu yahay maadaama?
Horta kasha waxaa laga rabaa habeenkii ugu horeeya koorni iyo karoos mooyahana waxaa ka mamnuucay mindhicirka iyo xanuuna iyo jilibka liiga haayaan. Lama dardaaran ugu fiican lamadaas waay.
Adiga dardaaran kale ku diraada meel kala gashay.
Dardaaran may tiraahday haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho xiise leh iyo xaflad qiimo badan oo qaayo badan. Kolley waxay qurux badan tahay dad dhalinyaro ah oo baraha bulshada ku jira in loo hambaliyeeyo oo si qurux badan loogu hambaliyeeyo, oo dee ma garanaysaa, kolley dadku way isku wada xidhan yihiin, dadku way isku wada dhowdhow yihiin. Dalka dee intii ka baxsan aan la joogina way u hambaliyeysay, inteeda la joogtaana waanu hambalyeynayna. Si kasta haataba mar labaad waxaan leeyahay hambalyo. Waddada anigu laftigaygu isla jeclaa, sidii ugu quruxda badnaydna ay ahayd, maadaama la isku xaman jiray boqoradda iyo Haykal, aad baa la isku xaman jiray. Marka xantii run bay isku bedeshay, ma garatay? Runtii nolol bay isku bedeshay. Noloshana insha Allah waxaan rajeynayaa kolley jacayl way isku bedeshay inay farxad iyo rayrayn iyo waxaan ku yidhi wax ka badan oo kaleba oo wanaagsanba ay isku sii bedesho. Haddaba meherkii baynu falanqeynaynay oon maanta bartan idugula wadaagay, waynu hambalyeynay dhammaanteenba. Bal waxaan haddana eegaynaa xafladda arooska ah ee ay dhigatay boqoradda Isteelka, iyadoo Muqdisho joogta oo keligeed ah, iyo fanaaniin qaaliya oo ka qayb galay xafladda arooska boqoradda Isteelka. Bal muuqaaladaas si toosaa bartan idigu soo bandhigayaa iyo habka looga qayb qaatay iyo heesaha meeshaas ka dhacay, laba laba ah loo loolama sii daadey waa kuwan. Waa hagaag. Waxaan halkan uga jeednaa waa Najmi Nashaad, waxaan halkaa kale uga sii jeednaa Khaalid Kaamil. Heestan waxaa leedahaa: ruux jacaylna dhex yaal kuma dheeli karo, dhabti waan ku janto kaama hadhi karo. Soo saameen ma aqaan maxayd dhacdhace dhinacaaga adkee. Ha, ma aqaano dhacdhace dhinacaaga adkee. Waa fahmaysa halkaas halka laga wado. Najmi Nashaad heestan waa hees ka hadlaysa dee dhinacaaga adkee. Marka waxaan oran lahaa mid quriyanu dhinaciisa adkeynay, wada adkeeya oo wada giijiya. Kolley waxay ku jiraan TikTokta, wada TikTok raac. TikTokta waa meesha dadka lagu kala furo ee laba isqaba lagu kala kaxeeyo, laba aan isqabina la iskaga daro, laba aan ishayna lagu kala diro, oo cadaawad iyo nacayb la dhex dhigo, qof aan ceeb lahaynna ceeb dusha looga saaro. Waa maxay? Ceeb aan lahayn baa lagaaga saaraya TikTok, gabadhaadaa lagaaga furaya TikTok, midaad qabin baa lagu guurinaya TikTok. Eg.
TikTok way rebash iyo howlo iyo buuq badan tahay. Marka waxaan oran lahaa laba aan is haynin oon waxba dhex marin baa la isku diraa, waa isla TikTok gudaheeda uun. Marka TikTok way howlo badantee. Kolley in badan idinka oo asxaab ah oo dad dee magaranaysaa nolol aan wadaagin ayay isku kindarayeen, isku kindhisayeen, isku kin cimaamadayeen. Iminkood cimaamadeenna dhinaca kale udhigi doonaan, dagaal bay udhigi doonaan, fadeexad bay udhigi doonaan, xumaan bay udhigi doonaan, jallaafay fara badan bay udhigi doonaan. Aniga hadda idiinsii sheegaya way samaynayaan intaa in ka badan. Waad ogtihiin, reer TikTok baad tihiin, labadiinuba tiktokeraa tihiin, labadiina lamaane. Waxa weeye waa ka war haysaan, waad ka dharagsantihiin, inta ka iman kartana waad garanaysaan. Macnaha dadka baraha bulshada ku jira mid walba qaybta uu kaga jiro uu ogyahay culayska kaga iman kara iyo marxaladaha ka taagan. Marka annaguna waanu aragnaa, idinkuna waabad ku jirtaan, tiktokeraad u tihiinba. Marka waxaan idin oran lahaa yaani dhaawac iyo buuq iyo problem iyo isnacashiyaal iyo foolxun iyo idin dhex dhigin, idigu beerin. Dad badan oo isla kiin jeclaa taqaaneen baad wejiyadooda dhabta ah baran doontaan. Dad badan oo cadow u haysateen baad wejiyadooda dhabtaa baran doontaan. Waxaan ka hadlayaa wax beenaa maaha. Dad badan baad isku baran doontaan, midowgiinana dad badan buu idin bari doonaa. Si kastay ahaataba, bartan waxaan ku arkayaa isaga laftigiisa dhinac buu hawsha ka wadaa, isaga iyo sheekhi iyo hawlihii iyo magaranaysa faamigiisii.
Durbankeennow codkaaga degtiisii way baxdee, dalaysane heesta sidaayay sididhe iyo damaashadkeede samaniyo dadahayndhe.
Heesta waxaa loo yaqaanaa oo hees dhaqameed horta marka laga hadlayo ay garanayaan jaandheertan la boodayo weeye. Inuu nin reer baryaa yahay baa la cadaynaya, waxaan ku boodi karo dee baasha uu laba rogi karo. Si kastoy ahaataba waa midow qurux badan, waa dee gobya caadada siday kala yeeli jirtay. Waxaan leenahay wada jira oo wada jooga.
Mariyay murtidan martahayo mucdaan mariyay dhegeyso, haykalkan midigtiisa ku siiyey, martiqaasa sideeda u maamul.
Durbankeennow codkaaga degtiisii way baxdee, dalaysane heesta sidaayay sididhe iyo damaashadkeede samaniyo dadahayndhe.